Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu burburay heshiiskii ay kula jireen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana aysan wada hadallo kale la geli doonin madaxweyne Farmaajo. Heshiiskan ayaa dhinacyadu ay gaareen 20kii Nofembar kadib kulan Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo labadii madaxweyne ee hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo wakiil ka ahaa madasha. Qoraal ka soo baxay Madasha Xisbiyada Qaran oo ku taariikhaysan 18-ka Desembar ayaa ku eedeeyey madaxweynaha in aysan daacad ka ahayn wadahadallada, islamarkaana uu heshiiskii hore jebiyey. Waxyaabaha ay madasha ku eedeysay madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah in uu sii waday inuu shacabka u diido xuquuqdooda aasaasiga ah ee hadalka iyo dhaqdhaqaaqa. Qoraalka ayaa sidoo kale madaxweynaha ku eedeeyey in uu sii wada u adeegsiga hay-adaha federaalka raadinta danihiisa gaarka. Madasha Xisbiyada Qaran waxay sidoo kale madaxweyne Farmaajo ku eedeysay in uu rabshado iyo xasilooni dare aan loo baahnayn ka wado maamul goboleedyada dalka, isagoo maalgelinaya kacdoonno ka dhana dowlado la doortay, sida hadalka loo dhigay. Arrimaha doorashooyinka ayay madashu sheegtay in madaxweynaha uu weli sii wado taageerista qorshihiisa doorashooyinka 2020 2021 ee ka baxsan dastuurka dalka. Madasha ma aysan faahfaahin waxyaabaha ay yihiin qorshahaasi. Dhammaan qodobadaasi ayay madashu sheegtay in ay jebinayaan heshiisyadii hore loo gaaray, ayna muujinayaan in madaxweynaha aysan daacad ka ahayn inuu xal la gaaro dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda dalka. Madasha ayaa ugu dambeyntii shuruud ka dhigtay in si wadahadallada dib loogu furay ay doonayaan in madaxweynaha dhankiisa ka shaaciyo qodobada heshiiskii hore, islamarkaana uu fuliyo. Madaxtooyada weli kama aysan jawaabin eedeymaha madaxweynaha loo jeediyey, balse haddii ay ka soo jawaabaan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland oo gudoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa golaha ugu warbixiyey safar shaqo uu dhowaan ku tagay dalka Kenya, kaas oo la xiriiray iskaashiga dhinaca ammaanka iyo kulamo uu halkaasi kula yeeshay safaaradaha iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ayaa ka warbixiyey sida loogu gurmaday dadka uu saameeyey fatahaadaha webiga Jubba, iyadoo weli dadka qaar kaalmo dheeraada ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda ayaa soo bandhigtay warbixin la xiriirta shaqooyinkii u dambeeyey oo ay qabatay, gaar ahaan shirar lagaga hadlaya deyn cafinta Soomaaliya iyo shir ay yeelanayaan dhowaan wasaaradaha maaliyadda dalka oo dhowaan lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Wasaaradda Dastuurka Jubbaland ayaa ka warbixisay aragtida wasaaradda ee hanaanka dhammaystirka dastuurka federaalka, iyadoo wasaaradda ay walaac ka muujisay sida aan weli loo howlgelinin xubnihii dowlad goboleedyada ay ku lahaayeen dhammaystirka dastuurka, kuwaas oo muhiim u ah in la helo dastuur loo dhan yahay oo dalka ka saara marxaladda adag ee hadda uu ku jiro. Dhanka kale, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, ayaa waxa uu ka hadlay shaqo joojinta uu ku sameeyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kadib markii lagu eedeeyey in maxbuus xanuunsanaa uu ka soo saaray cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka asluubta, gaashaanla sare Cabdiqaani Maxamed Khaliif, oo Arbacadii warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in taliska asluubta uu shaqo joojin ku sameeyey taliyaha xabsiga dhexe, lana magacaabay guddi baaritaan ku sameeya arrintaasi, dibna ay ula wadaagi doonaan wixii ka soo baxay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qarankaba. Taliyaha xabsiga dhexe ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo tallaabada shaqada looga joojiyey, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu sharciga wajaho waa haddii qalad ama dembi lagu helo. Taliyaha ayaa tilmaamay inuu ilaaliyo shuruucda ciidamada asluubta, islamarkaana uu si sharciya kula dhaqmay maxbuuska, isaga oo aan ogeyn laga kaxeeyey cisbitaal Martini lana geeyey cisbitaal kale oo gaar loo leeyahay. Taliyaha ayaa xusay marka ay xanuuno la soo dirsaan maxaabiista in uu sharciga dhigayo in lagu daweeyo cisbitaalada ee maamusha dowladda oo aan la geen karin cisbitaal kale oo gaar loo leeyahay. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Calasow ayaa waxa uu ku xukunaa 8 sano oo lagu xukumay fal burcadnimoa. Taliyaha ayaana sheegay in uu ka hortegay in ninkaasi laga fakiyo gacanta sharciga. Jenaraal Xirsiile ayaa warkan ku sheegay qoraal uu walaalkiisa ka soo xigtay oo bulshada lagula wadaagay shabakadaha ay dadweynaha ku wada xidhiiraan. Dowladda federaalka ayaa dhaliilo xooggan kala kulantay dadka wax ku qora baraha bulshada kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in maxbuus xanuunsanaa loo diiday in lagu daweeyo cisbitaal ka madax bannaan kuwa dowladda. Jenaraal Xirsiile oo kibir ka muuqda ayaa weli waxa uu ku adkaysanayaa falkii wuxuushnimada ahaa ee uu kula kacay muwaadinkii Soomaaliyeed ee uu xabsiga ka soo saaray. Magaalada Dubay ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka bilowday qorshe ka dhana madaxweyne Farmaajo, kaas oo la rabo inuusan dib ugu soo laabanin hoggaanka dalka, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Dubay, ayaa sheegay inuu dalka Imaaraadka Carabta u joogo qorshe ka dhana madaxweyne Farmaajo, kaasi oo uu ku sheegay in uu yahay mid Farmaajo iyo kooxdiisa lagaga badbaadinayo dalka Soomaaliya, siduu hadalku dhigay. Faysal ayaa xusay inay la kulmi doonaan jaaliyadaha Soomaalida ee ku sugan Imaaraadka Carabta, kuwaas oo ay kala shiri doonaan sidii madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa ay ugu badbaadin lahaayeen inay burburiyaan Soomaaliya, loona dooran lahaa cid aan Somaliland cadow ku ahayn, waa siduu hadalku dhigay. Qorshahan cusub oo uu shaaca ka qaaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa waxaan caddeen in ay wax ka og tahay dowladda Imaaraadka Carabta iyo in kale. Xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya ayaa aad u xumaa dhowaan, waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadka uu ka mid yahay dalalka doonaya inuusan soo laabanin madaxweyne Farmaajo, qarash badanna ku bixinaya. Xiriirka labada dal oo markii hore ku xumaaday xiisaddii Khaliijka.
Kadib markii Soomaaliya ay ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka in ay xiriirka u jirto dalka Qatar, ayaa kasii daray markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow $10 milyan oo Imaaraadka ay ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Toddobaad kadib, 15-kii Abriil sanadii 2018, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababaradii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya, iyada oo ka jawaabaysa lacagta ay qabsatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriir muuqda oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Kenya waa musharaxa rasmiga ah ee Midowga Afrika ee kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, taasi Jabuuti kama joojinin inay loolan adag u gasho kursigani. Kenya waxay markii hore rumaysnayd inaysan Jabuuti kala kulmi doonin loolan adag oo ay kursigan hanan doonto bisha Juun ee sannadda 2020 marka ay dhacdo codbixinta. Hase yeeshee, sida uu qoro wargeyska Business Daily Africa, dadaalo diblomaasiyadeed oo xooggan oo bilihii dhawaa ay wada Jabuuti ayaa taxliiliyaasha siyaasadda ee Kenya ku dhaliyey tuhun ku saabsan in Jabuuti ay isku haleynayso taageerada dalalka ugu saameynta badan Golaha Ammaanka. Professor Macharia Munene oo taariikhda ka dhiga Jaamacadda Caalamiga ah ee Maraykanka ee Africa USIU ayaa sheegay in Shiinaha iyo Maraykanka ay yihiin laba dal oo si hoose u taageeraya dadaalada Jabuuti. Dowladda Maraykanka weli kuma aysan dhawaaqin go'aankeeda ku aadan cidda ay taageeraysa Jabuuti iyo Kenya. "Waxaan rumaysanahay in Beijing iyo Washington ay kursiga ku fadhiisan karaan ciddii ay doonaan," ayuu yidhi Professor Munene, oo intaasi ku daray in tallaabada noocaasi ay ku imaan karto dalka juqraafi ahaan ay muhiimku u arkaan. Falanqeeyayaasha ayaa tilmaamay in saldhigga militari ay China ku leedahay dalka Jabuuti uu calaamad u yahay cidda ah muhiimadda juqraafi ee Beijing. Maraykanka iyo Faransa ayaa sidoo kale saldhigyo militari ku leh dalka Jabuuti. Saddexdan dal ayaa ka mid ah xubnaha joogtada ah ee Golaha Ammaanka, waxayna gebigooda dana ku leeyihiin ahmiyadna u leh dalka Jabuuti, taasi oo taageerada u weecin karta dhanka Jabuuti. Kenya ayaa sidoo kale xiriir wanaagsan la leh dalalkan, hase yeeshee uma lahan muhiimad la mid ah tan Jabuuti. Warbixinta ayaa tiri haddii Kenya aysan ka hor codbixinta xaqiijinin taageerada Maraykanka iyo China, iyadoo Faransiiska uu taageerayo Jabuuti, waxay la kulmi doontaa lama filaan marka doorashadu dhacdo bisha Juun ee sannadda 2020-ka, kumana filno oo keliya taageerada Midowga Afrika. Dhanka kale, taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa shaaciyey in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, kadib eedeyn loo jeediyey. Taliyaha xabsiga dhexe ayaa lagu eedeeyey inuu cisbitaalka xoog ugala soo baxay ruux bukaan ahaa, kaasi oo kadibna geeriyooday. Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile oo ah taliyaha xabsiga dhexe ayaa isaga oo ka jawaabaya eedeynta loo soo jeediyey sheegay in ruuxaasi uu ku xukunaa 8 sano oo xabsi ah, si qaldanna looga saaray cisbitaal ku yaala xabsiga dhexe, islamarkaana la geeyey cisbitaal si gaara loo leeyahay, halkaas oo wax ka yar 40 daqiiqo uu sheegay inuu ugu daba tegey. Taliyaha ayaa sheegay in markii uu ninkaasi ka soo qaadaya cisbitaalkii ay geysteen ehelkiisa, uu toos u geeyey cisbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho, isagoo 2 maalin kadib halkaasi ku geeriyooday. Afhayeenka ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe, islamarkaasna la baaraya sida uu ku dhacay kiiska loo haysto. Ruuxa bukaanka ah ee xabsiga ku geeriyooday ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Calasow. Waxaa eheladiisa ay sheegeen inaan meydkiisa la aasi doonin ilaa iyo inta cadaalad ay ka helayaan. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha, waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.